Bismillahi raxmaan raxiim. Waa 8-da bisha Abriil 2025. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah Iiraan oo war ka soo saartay kulanka ka dhici doona dalka Cumaan ee isku hor fadhiisan doonaan Maraykanka, Israa'iil oo dhinaca iyo dowladda dalka Iiraan, iyo ujeedooyinka halkaasi laga sheegi doono. Iiraan waxaa loogu shirqooli doonaa shirkaasi sidii Liibiya ku dhacday, taasi oo inta la hoosaasiyey mar dambena weerar xirxira inta lagu qaaday madaxweynihii dhulka lagu jiiday. Arrintaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta oo lasoo qarxiyey warar weyn oo uu u sheegay madaxda dalka Maraykanka, taasi oo ah in aanay dhici karin sinaba haddii Turkiga laga iibiyo diyaaradda F-35 inay noqon doonto halaagii ugu dambeeyey Israa'iil ku dhaca. Waana Turkiga oo haatan un markaasi quudaraynaya inuu Suuriya saldhigii ka dhisto. Warar kalaa raaci doona. U share garee asxaabtaada, like si muuqaalka, aragtida qaybta commentiga YouTube, Facebook meeshaad nagala socoto. Fadlan channeladeena YouTube iyo Facebook labadaba kusoo biira si wararka xilliga ay dhacayaan aad u heshaan. Aynu ku bilaabano. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey wareegga koowaad ee wadahadalka dadban ay la yeelanayaan Maraykanka, isagoo sheegay in heshiis laga gaari karo haddii Washington ay muujiso rabitaan dhaba. Cabaas Araghchi oo ka hadlayey Algeria Salaasadii ayaa sheegay in ujeedada koowaad ee Iiraan ee wadaxaajoodka tahay inay sugto xuquuqda dadkeeda iyo in la gaaro qaadista cunaqabatayn, islamarkaasna ay Iiraan u hoggaansami doonto wax walba marka laga reebo in faraha lasoo gashado barnaamijkeeda hubka nuclearka. Haddii dhinaca kale uu si dhab ah u rabo, hadafkani waa mid la gaari karo iyadoo aan loo eegeynin in wadahadalladu ay yihiin kuwo toosa ama kuwa toos aan ahayn, ayuu yiri Mr Araghchi. Wasiirku waxa uu sheegay in Iiraan ay door bidayso in wadaxaajoodka aan tooska ahayn la galo, islamarkaana aanay jirin qorshe dhab ah oo Iiraan ay ku doonayso inay ku hor fadhiisato Israa'iil. Araghchi wuxuu sheegay in Iiraan ay diiday wadaxaajood kasta oo lagu sameynayo cadaadis ama hanjabaad. Sidaa daraaddeed kani waxa uu noqon doonaa wadaxaajood ku dhisan ismaqal iyo weliba in wax la isku sheego, ayuu yidhi. Waxaa jira dalal badan sababtoo ah taariikh u leh inay dalalka u cagajugleeyaan, islamarkaasna heshiisyada la galo loo dabamaro. Sidaa daraaddeed waxaan halkan rabnaa in aan ka caddayno in Iiraan aysan doonaynin ballanka bax. Sidaa daraaddeed waxa lagu heshiiyo in ay markaasi noqdaan wax fula. Haddaba haddii aynu halkan iskortaagno, waxaa jirtay in dowladda Liibiya ay muddo dheer ku howlanayd inay samaysanayso hubka nuclearka. Sidaa daraaddeed Liibiya waa la hoosaasiyey, waa loo yeeray sidan oo kale, wadahadal aan galnaa la yiri, heshiisay iyo waxbaa la kala saxiixday, warqadaa laisku sawiray. Kadibna habeen madoobaa jamhada inta lagu abaabulay dalkeeda la burburiyey. Haddase waxaa leeyahay Iiraan jamhad laguma abaabuli karo ee waxaa dhici doonta hubkani lagu soo diyaariyey Bariga Dhexe in lagu weeraro. Haddaba wasiirka taas ayuu ka digtoon yahay. Marka la eego ajendaha wadahadalka, Mr Araghchi waxa uu meesha ka saaray mala awaalka Israa'iil ah in geedi socodka uu ku ekaan doono iyo wadahadalka ay ku ekaan doonaan arrimo la xiriira dhinaca hubka nuclearka, isagoo markaasi sheegay wixii ka dhacay 2000 ee dalka Liibiya oo lagu burburiyey xarumihii nuclearka in sidaasoo kale la sameeyo. Wuxuu yidhi Netanyahu waxa uu naawilayaa wixii 2000 ka dhacay ee dalka Liibiya oo hubkii nuclearka lagu burburiyey. Sidaa daraaddeed annagu ma qaadan doono wadaxaajood arrimahaasi oo kale markaasi salka ku haya, sida uu sheegay Mr Araghchi. Dadku waxay qiyaasi karaan in rabitaankeenna uu yahay in aan wax walba oo difaaceenna ah aan hormarino, laakiin waxaa markaasi taliska Israa'iil uu doonayaa wadaxaajoodka in lagu daro qaabkii Liibiya oo kale, annagana waa kasoo horjeednaa. Wasiirka ayaa ku celceliyey in barnaamijka nuclearka Iiraan uu yahay mid gebi ahaanba nabdoon oo sharciya, islamarkaasna koronto, biyo iyo weliba dhinaca horumarka keliya uu ka shaqayn doono. Haddii ay jiraan wax su-aalo iyo madmadow ahna waa in la weydiiyaa, ayuu yiri, iyadoo aan la isqasbin. Sidaas daraaddeed annaga taas diyaar ayaanu nahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si lama filaana ugu dhawaaqay kulan Aqalka Cad uu kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta 7-dii bishani Abriil, Benjamin Netanyahu, isagoo sheegay in maamulkiisu uu bilaabi doono wadahadallo lala yeesho dhinaca dalka Iiraan. Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta uu arrintaasi ku cadaadiyey in wadahadalkaasi la galo, maadaama la ogaaday in Iiraan hubkeeda iyo weliba diyaargarowgeeda uu yahay mid aad u sarreeya oo xilligani aanan weji ka weji looga hortagi karin. Waynu arki doonaa shirka Cumaan oo maalimada Sabtida ah loo ballansan yahay waxyaabaha ka soo baxa. Aynu gudagalnay qodobkeena xiga.
Netanyahu ayaa u ololeynaya in Maraykanka gebi ahaanba uu joojiyo wax kasta oo ku saabsan in Turkiga laga iibiyo F-35, taasi oo uu ku sheegay inay tahay dhammaadkii Israa'iil haddii laga iibiyo. Netanyahu waxa uu muuqdaa inuu sii wado tayada militariga Israa'iil, sidaa daraaddeed ma doonayo in Turkiga uu soo gaaro, ayaa lagu yiri majalada Middle East Eye oo warbixintani qortay. Ra'iisul Israa'iiliinta Benjamin Netanyahu ayaa u ololeynayay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio si uu u joojiyo iibinta diyaaradaha F-35 ee Turkiga, sababo la xiriira walaaca laga qabo saameynta sii kordhaysa ee Ankara ay ku leedahay dhinaca dalka Suuriya. Saddex ilo oo ay ku jiraan saraakiil reer galbeeda ayaa u sheegay Middle East Eye arrintani. Netanyahu waxa uu soo qaaday arrinta F-35 intii lagu guda jiray, ayaa la yiri, wicitaano badan oo lala yeeshay Mr Rubio bishii Maarso iyo bishan aynu ku jirnay Abriil. Labada sarkaal ee reer galbeedka ayaa yiri ilo saddexaad ayaan u sheegnay arrintani. Mr Rubiona waxaa lagu cadaadinayaa in gebi ahaanba uu joojiyo F-35 in dhinaca Ankara ay ka degto. Netanyahu ayaa si gaara ugu sheegay Trump in si degdeg ah looga Trump ayaa si degdega ugu sheegay Mr Rubio in degdeg Turkiga looga iibiyo F-35, wuxuuse sheegay in haddii Turkigu uu hoggaansamo dalabaadyo kala duwan oo ku xiran arrintani laga iibin doono. Netanyahu waxa uu haystaa galal badan oo kala duwan oo Trump uu ula tegey. Malafka ugu weyn ayaase waxa uu yahay arrinta F-35. Si kastaba ahaatee, loolanka Israa'iil iyo Turkiga ee dhinaca dalka Suuriya ayaa waxa uu yahay mid aad heerkiisa u sarreeyo, xilli Israa'iil ay dhowaan duqeysay saldhiggii ugu weynaa ee Turkiga laga siiyey dhinaca dalka Suuriya. Toddobaadkii hore Israa'iil waxa ay duqeysay saldhigga militariga ee ku yaala dalkaasi oo uu ku jiro saldhigga cirka ee Tias ama T4 ee Suuriya, kaasi oo la sheegay in weerarkaasi lagu burburiyey saldhiggaasi oo ay ku sugnaayeen injineero Turkiya iyo weliba dhinaca askar ka socotay dhinaca dalka Suuriya, kaasi oo la sheegay inaan laga Middle East Eye ayaa horay daaha uga qaaday in Turkiga uu daabulayo nidaamkiisa difaaca hawada ee Hisar saldhigga T4. Hase ahaatee, saldhiggaasi Israa'iil ayaa ku tumatay islamarkaasna burburisay. Gacangoynta Turkiga ee saldhigyada ay qaybta ka yihiin ama saldhigyada Dimishiq ku yaala iyo weliba xuduudaha Israa'iil ayaa waxa ay yihiin kuwa lagu heshiiyey bishii Disembar. Hase ahaatee, Turkiga oo haatan is-abaabulayay islamarkaasna ciidamadiisa sii waday ayaa waxaa dhacday in habeen madow ay Israa'iil ku guurayso, taasi oo walaacay ka muujiyeen Turkiga oo jawaab saxa aanan ka bixin kana hortegin. Netanyahu ayaana arrintaasi waxa uu arkaa inay tahay mid sii xoojinaysa awoodda Turkiga haddiiba F-35 Ankara inta laga dejiyo kadibna loo soo raro dhinaca ee markaasi dalka Suuriya oo ay ku hor fadhiyaan Turkiga. Horey xubno sare oo ka tirsan Israa'iil ayaa waxa ay u sheegeen in Turkiga uu doonayo inuu dib u soo celiyo nidaamkii Cusmaaniyada, ayay yidhaahdeen, kaasi uu doonayo in uu ku dhufaano maamulkani halista ku ah Bariga Dhexe ee ku yaala bariga Qudus, kaasi oo ah Israa'iiliyiinta. Isku soo duuba, xaaladda Turkiga Israa'iil ayaa marba baaxaa degaysa, iyadoo maanta lasoo wariyey in Israa'iil ay markaasi sheegtay inayna diyaar u ahayn inay Turkiga la dagaalanto meel ay noqotaba. Aragtidaada qaybta commentiga, wararkala soo socda.